Bismi illaahi araxmaani araxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Magacayga waxaa la yidhaahaa Kaamil Xasan Maxamed. Waxaan ahay macalin wasaaradda tacliinta ka shaqeeya, una dhiga ciyaalka baahida gaarka leh, khaasatan ciyaalka wax aragtida ka maqan tahay amba ciyaalka aragtidu uu ka gaabsan yahay, oo afka gaalaad lagu yiraaho non voyant et malvoyant. Aragtidooda ayaa gaabsan, marka daraaddeed iskoolka caadiga ma dhigan karayaan, sidaa daraaddeed baa lagu keenay. Laakiin dadka sida kale socda gaariga waxaa iska yara arkayaan qoraalka ciyaal arkeyn iyo ciyaal dam oo wax arkeenba ciyaal non voyant et malvoyant. Ciyaalkaa baan u dhignaa. Iminka 10 sannadood baa xaggaan joogaa. Ciyaalkii haddaan ku bilownay, maanta waxay socdaan kalaaska 10aad bay socdaan, seconde lagu yiraaho afka gaalaad.
Ardayda indhaha waxba ka arag sideed u bartaan wax akhrista iyo qoraalkaba?
Maasha Allah, ciyaalkaasi wallaahi horta iyaku manhajkoogu waa manhajka wasaaradda tacliinta oo weeyaan. Programka curriculumka aan wax ugu dhigno waa manhajka wasaaradda tacliinta weeyaan. Marka fartani waa far la taabsanayo, hadduu la yiraaho écriture braille ayaa la yiraahaa. Waa far marka la taabsado la dareemayo qofka tuurta loo kale, embouchure ayaa la yiraahaa. Boska waxayaan waa ninka dee tuurta weeyaan. Marka sidaayoo kale marka la taabsanayo warqadda, sidaa loo taabsanayo waxayoo kale unbaa la akhrinayaa. Markaase wuxuu ka kooban yahay sida caadiga ABCD-ga la garanayo iyo shifarada un deux trois-ga la garanayo, waxaa unbuu ka kooban yahay, oo mid kastana wuxuu iska leeyahay code gaara ayuu leeyahay. Markaasi anaku dee waa lana baray, waxaa formation baan helnay dibadda lanooga keenay, des experts marocain baa noo yimiday na baray waxaan. Anakuna dee waa macalimiin baan iska sii ahaynba oo pédagogie iyo ciyaalka sida wax loo u tabiyo, sida ciyaalka dee wax loogu dhigo waan iska sii garanaynay. Macalimiin buura ayaan iska ahayn oo waxaan iska dhigi jirnay. Iminka waxaa lanoogu daray wixii fartani sidii loogu bari lahaa ciyaalka ayaa lana baray. Marka sidaa baan ugu dhignaa.
Ardayda indhaha waxba ka arag sideed u bartaan wax akhrista?
Waxaa maashiin baa jira, maashiin bay warqadda geliyeen. Markay qoraan mashiinka, markay garaacaan, waxay warqadda usoo saartaa dee koodal bay usoo saartaa. Koodkaabaa A inay tahay, B inay tahay, C inay tahay la kala saarayaa. Marka laisku geenayaa haddana ba siday noqoto, bo siday noqoto, b siday noqoto ayaa laisku geeyaa. Dee waa tacliinta weeyaan oo dee sidaa baan ugu barnaa. Dee ayakuna markay akhrinayaanna, markay akhrinayan waa sidaa, markay qorayaanna sida. Anaku markaan iminka aan kelimadaan u sheegno, par exemple jouer haddaan ka niraano, jouer way qorayaan, ayakaa qoraya. J bay, J-gii bay qorayaan, O-gii bay qorayaan, U-gii bay qorayaan, E-gii bay qorayaan, R-kii bay qorayaan. Marka anaku dibna waan uga eegnaa inay sax tahay iyo in kale. Qoraalkuna waa sidaa.
Tacliintoodu may gaadhsan tahay ilaa jaamacad?
Haa, way adu iminka ahaan ilaa sanadkan iminka aan soo dhammaynay waxay ahayd classkii seconde ayay ahayd. Insha Allah iminka markaan galno waxay dhigan doonaan classe de première iyo terminale. Dee jaamacadana way jiri doontaa insha Allah. Dee waxaasi dee waa wasaaradda tacliinta ayaa gacanta ku leh, iyadaa barnaamijka manhajka, barnaamijka iyadaa dee hirgelisa, laakiin ilaa jaamacadda ilaa way dhiganayaan ciyaalku.
Kolkii ay tacliinta dhameeyaan ardayda indhaha waxba ka arkayn, shaqo nuucooyin ka shaqayn karayaan?
Shaqaday qaban karayaan, shaqo badan bay qaban karayaan. Bes iyaku waa inaan la u fududeeya qalab ay shaqadaa ku qaban lahayn inaa loo sameeyo. Iminka haddaa telefoonka oo kale standard haddaa la geeyo, par exemple, dad indhoolayaal oo Djibouti Telecom ka shaqeeyaa jira, standardka jooga. Telefoonka markuu soo dhaco, haddii dad u yar laga yaraayo kaa garaaca, uu la hadlo dadkii yaa jira. Iyo dee wallaahi meelo Cali Kubeshna waa la geeyaa. Meeshaana shaqo gaaray ay qalab la siiyey oo si ku shaqeeyaan way jiraan, iyo macalimiinna way noqon karayaan.
Ardaydan indhaha waxba ka arkayn, indha la'aantu niyad jab ma u keentaa?
Wallaahi iminka isma yarahaan, laakiin awal iskoolkan oo la furin horteed waxaan maqli jirnay inay waalidku ciyaalkani sida ciyaalka kale ahayn meel isku xirayaan, niyad jab iyo markay ciyaalka kale iskoolka tegayaan arkayaan, iyaku markay raaceen iskool tegayn niyad jab inay ku ahayd. Maxay yay noo shucuur yay noo sheegi jireen waalidku. Laakiin iminka sanaku markaan iminka iskoolka ku aragno uma aragno, parce que récréationga caadi sida ciyaalka caadiga u ciyaaraan, maxaan ku rahaa, escalierga darag darag escaliergana ay korayaan sida ciyaalka caadiga. Isma moodaan ba ciyaal indhoole ay yihiin, isma moodaan ba. Niyadjab maan iminka horumarka tacliinta idilba siday heer uga gaari lahaayeen bay ka fikiraanba.
Shaqadan adiga aad haysid ee aad baraysid ardayda indhaha waxba ka arkayn, sidee adiga kuu saamaysay?
Anigu horta ciyaalka indhoolaha horteed macallin baan iska sii ahaaba. Ciyaalka kale waan u sii dhigi jiray, shucuurtooda, aragtidooda, wuxuuga waan garanayaa. Ciyaalka markaan xaggan tegeyna lamid maahin baase, waa cir iyo dhul bay kala yihiin. Ciyaalkan iminka indhoolayaashan u dhigo, arrintoodu waa wax waliba sidee baan u dhigtaa, sidee baan hore u maraa, sidee baan ilaa isagii indhihii male niyadiisii yaa kacsan. Laakiin kuwan kale aan u dhigi jiray isku mid ma ahan. Kuwan kale iyaku bas iskoolka imanayeen, shandada soo qaadan jiray, way imanayeen, iskool ahaan bay iman jireen, nacan niyadooda dee sidaa kuma jirin. Laakiin ciyaalkan kale iminka oo sidaan u arkayno, nacam, niyadoodii iyaku nacam dibdhac iyo waxaasi si nacam naftooda kuma keenayaanba, maskaxdooda kuma keenayaan. Waxaan inaan gaari waayo isma le, waxaan waa inaan gaaraa, waa inaan fuliyaa, waa inaan maxay sameeyaa ayuu leeyahay. Ha, marka anigii annakiina farxad bayna ku dhalinaysaa, waayo qof iskool jecel, qof hore inuu maro doonayo aad la joogtid, dee adigiina farxad bay kugu sarkicinaysaa. Xaggan ciyaalkan kale caadiga waxaan la soo joogay 12 sannadood. Ciyaalkan imika 10 sannadood baa la joogaa. 10 sannadood ma maleeyaba inaan la joogoba weliba ila 10 kale ya. Nacam, niyaddii isku mid maahayn, saas isku mid maahayn. Ciyaalka markaa la joogtid waa dee waxaad arkaysaa ciyaal niyad leh, kol mar kastaba horama inay maraan doonayaan. Waxa waliba subaxii 6da gaariga meeshaan ka soo kaxayno, 6da iyay joogaan, ilan gaarigu 6duu bilaabaa, 6da meesha iyakay joog. Ka waran hadday jilaal tahay, hadday ciyaalkan kale waxaa kama dareemi jirin, dee ma garan jirin. Marka waa runoo shaqadani insha Allah inaan horumarno, dadkan oo kalena dee inaan la gacan qabto, la horumariyo, de waa waajibkeena, anakayna saaran tahay, waa xil anakana saaran insha Allah.